Waxaa la galay saacadihii ugu dambeeyay ee ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo loolan xoog leh haatan laga dareemayo magaalada Muqdisho. Waxaa haatan si weyn loogu dagaalamayaa afarta musharax ee ku soo bixi karta wareegga koowaad ee doorashada, iyadoo musharax kasta uu doonayo inuu ka mid noqdo afarta sare. Inkastoo ay isdiiwaangeliyeen in ka badan 30 musharax madaxweyne, ayaa haddana waxaa loo arkaa in loolanka ugu xooggan uu u dhexeeyo ilaa iyo lix musharax, kuwaas oo kala ah Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Farmaajo iyo Saciid Deni waxay uga duwan yihiin musharaxiinta kale waa laba madaxweyne oo hadda xafiiska jooga, isla markaana soo saarta xildhibaano badan, kuwaas oo ka gudbin kara wareegga koowaad ee doorashada. Markii halkaasi laga amba qaado si loogu gudbo wareegga labaad ee doorashada, waxaa ka bannaan afarta sare laba boos, waxaana ku tartamaya afar musharax oo kale ah laba madaxweyne oo hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa khasab ah in afartan musharax laba ka mid ah ay ku haraan wareegga koowaad ee doorashada, halka sidoo kale la doonayo in laba musharax oo kale ay u gudbaan wareegga labaad. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa loo arkaa inuu yahay musharaxa ugu shacbiyadda badan, waxaana la aaminsan yahay inuu haysto ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka gudbin kara wareegga koowaad ee doorashada. Xulashada wararka ayaa fahamsan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo markii hore ka mid ahaa musharaxiinta rajadoodu ay tahay meel lexaad, inuu haatan si xooli ah ku socdo ololihiisa doorashada. Tan iyo markii ninkan ay u tanaasuleen musharaxiin badan, sidoo kalena uu garab ka helay siyaasiyiin waaweyn oo ay ka mid yihiin Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxay haatan u muuqataa inuu soo geli karo afarta sare ee wareegga labaad isku wajihi kara. Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa iyana dadaal xooggan ugu jira sidii aysan uga hari lahayn wareegga koowaad ee doorashada, iyagoo adeegsanaya lacag iyo xeelad wax kasta oo ay heli karaan. Haddii ay dhacdo Farmaajo inay la soo gudbaan musharaxiinta kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa muuqata inuusan jirin qof ay kaarka saaran karaan kooxda Villa Soomaaliya ama ay ka dhigan karaan Plan B. Dadka saadaalinaya doorashada Soomaaliya ayaa aaminsan in Saciid Deni iyo Xasan Sheekh ay isku dhammaan karaan ama ay codadka isugu shubi karaan, halka la qiyaasayo in Farmaajo wareegga labaad isku casili doono. Musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa inay yihiin kuwa isku arki kara wareegga ugu dambeeya ee doorashada.